Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwaroode Axmed Yaasiin, ayaa ku eedeysay maamulka gobolka Saaxil in ay ku khasbeen shaqaalaha dowladda soo dhoweynta gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Sida warbixintani uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga inooga soo warama magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID gobolka Saaxil, Marwaroode Axmed Yaasiin, oo maanta ka hadashay soo dhaweynta lagu soo dhaweeyey magaalada Berbera gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ayaa tilmaantay in maamulada hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil ay saaka subaxnimadii hore raaf ku qaadeen shaqaalihii hay-adaha dowladda, iyagoo kusoo dhaweynaya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waa la arkayaayo, annagu waxaan iminka hor taaganay xafiiskii UCID ee gobolka Saaxil. Saaka Muuse Biixi oo aad mooddo in amnigiisa loo baqayo ayaa waxaa dabada loo geliyey saldhiggii booliiska, halkaasoo la isugu keenay shaqaaliyo wax dhaawaca iyo waxa maroodilaaca halkaa la arkayo oo budh lagaga soo dareeriyey dekedda. Waxaan halkaa makhaayadda iminka saldhigga ka horraysa aanu wada taagnay maanta Cali Xoorxooro, waxaan kuri bakoorad iyo hangool dadkii ku raafaya oo le maxay ahayd toley, maxay ahayd toley, gala gala. Haddaba waxaan leenahay war Berbera waxa weeyaan Berbera rabitaankeedu wuxuu ku xidhnaa inay dawladda rabaan iyo inay Kulmiye rabaan, waxay ku xidhnayd facaayilka laga samaynayo. Maxaa la qaylinaysaan saaka? Khudbadihiinni baan dhegaysanaynaa, halka xafiiskayaga ka hor khudbadaynayseen, hadalkiinni baa iska wada hor yimi, heesaha iyagii baa badh qaadeen, waxna waanu ognay, waxna waanu aragnaa, waanu halkaa ka maqlaynay. Waa idinka dhabaqday. Waxaan leenahay Muusow, meeshan waxba ma yaallaan, adigoo mujaahiday ka fiicnayd in lagugu soo dhoweeyo. Mujaahidnimadana waa laguu qirsan yahay, xisbiga UCID baa kuu qirsan, mujaahidnimada Siiraayo waanu qirsannahay, ragga kale mujaahidiintaana waanu qirsannahay, laakiin ragga baan kuuhi duuflaaliinta ah ee xukuumadda baabi'iyey, ee magaceedii baabi'iyey, ee taariikhdeedii baabi'iyey, ee madaxweynahana masaxay, waxaan leenahay dambas iyo digaa la kala iibinayaa. Magaaladuna waa magaalo shaqaale, meeshaa milicda la taagan ee cidi kuma eedaysna, dadkuna waa UCID. Dadweynaha ha la weydiiyo, rayiga dadweynaha xor baa loo yahay.
Qaar ka mid a dadweynihii soo dhaweeyey ama shaqaalihii soo dhaweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee la sheegay inay si khasaba kusoo dhaweeyeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna la hadlay warbaahinta, iyaga oo sheegay inay arrintaasi ahayd mid lagu khasbay.
Magaalada dekada Berbera waxaanu joognay, suuqaasaan iska joogno, baabuur baa nala ku qaaday. Waxaa nala ikaale ninkan soo dhaweeyay iyo xusbigan uu wato iyo Kulmiye. Waxa weeyaan wallaahi caaga biyaa nalama siin baa ku dhoo haraad baa muraar dilaac bal la waraabiyo biyaa na siiya noo dhiiba biyaa.
Kulmiye, xukuumadda Kulmiye waxa weeye mid bilaa waxtara. Dadkii iyo dadweynihii oo waxa kudha qarashkiiyo dhaqaalaha u baahan ayaa lacagtii qurbaha marba inta lasoo qaadan lahanaya laami heblaayaan dhagax dhigay. Dadkeediina waxaa ku mid dhaqaalaha ma arkayaan, bilaa camalkii baa farabatay. Ha naga dhaco, muddadeedii way dhammaatay, muddadeedii way dhammaatay. Dooni mayno, dooni mayno, mucaaradkaanu nahay mucaarad.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.